Dadka ku dhegan dhalinyaradani diyaaradaha qaaska ah maanta magaalada Muqdisho looga qaaday si uga qayb galaan dabaaldega maamul goboleedka Galmudug ee leh waxa diyaaradda la saaray waa Habargidir oo keliya, cuqdada horta Allah idinka saaro. Galmudug Habargidir iskama laha, qabiil gooniyana iskama laha, reer Galmudug baa iska leh. I know Habargidir waa majority, balse dhalinyaro badan oon Habargidir ahayn baa diyaaradda saarnaa. Hadda videogan imise qof oo aan Habargidir ahayn baad ka aragteen? Ilahay baa idinku dhaariyey, dhalinyaro fara badan, soo maaha? Marka maamulka Galmudug waa maamul la wada leeyahay. Xanuunka ku haya Allah kaa saaro. I know qalbiga idin xanuunaya, maxaa yeele waxaad arkaysaan maamul dariskiina ah oo dhalinyaradii deegaanka kasoo jeeday iyo kuwaan kasoo jeedinba diyaarado qaas ah lagu daadguraynayo si ay dabaaldega uga qayb galaan. Waa qalbi xanuun. Adigana waxaa laga yaabaa maamulkaaga eelaboor xataa inuusan lahayn. Qalbiga fur, waa walaalahaaga. Heerka ay maanta Galmudug gaartay maamul goboleed gaare ma jiro in diyaarado qaas ah caasimadii Soomaaliya loo diro si dhalinyaradii deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug iyo kuwaan kasoo jeedinba si free ah diyaaradaha ay ku raacaan. Galmudug baa ugu horeysay. Marka qalbiga u fur, walaalkeeyow, maamulkaada shido, maamulkaada aamin, laamiye dhiso, cisbitaallo dhiso, Galmudug ha noolaato.
Xarfaanay, horta soo dhawaada. Maantay waa hadlaa aniga Ayuuba. Mareykanka marka aan imid, arrin baa i qabsatay. Niman baa isoo wacay, waa heshiinay. Howl inaan u qabto ayay ii soo waceen, waa heshiinay. Dhanka qarashka wax walba waa isla meel dhignay. Waa baxay, diyaarad baan qaatay. Weliba diyaaradda tigidka ayagaa ii soo jaray. Meel kamida Mareykankaa tegay, hawshii baan u baxay. Hoteel baan seexday. Hoteelka habeenkii koowaad markaan seexday, habeenkii labaad oo aan rabay hawshii aan u baxay inaan qabto baan waxaan wacay ninkii ila heshiiyey ee ii yeeray. Can you imagine? Taleefonka iga qabo waay nag si kasta u waca nag. Aniga waxaan sameeyey, waa iska daayey. Hoteelka waa ii kireysnaay, hoteelkaygaan isaga laabtay. Weliba hoteelka xataa ayagaa baxshay iyo tigidka, laakiin maadaama aniga aan ahay qof dhan oo nool, waqtigiisana macno ugu fadhiyo, waqtigeygaan huray. Hoteelkii aan isaga noqday, waa seexday. Subaxii ku xigtana diyaaradan soo qaatay oo magaaladii aan ka imid aan kusoo laabtay. Social media sooma fadhiisan, ma dhihin saasaa liigu sameeyey iyo wax noocaasa. Afkaygaan iska qabsaday, waa iska soo laabtay. Waqtigeygii waa iga khasaaray. Marka sheekadaas wax kale kuma keenin, wallahi waa true story. Ma raba inaan magac sheego, inkastoo laiga xaalmariyey oo aan ka heshiinay nimankaas dhallinyarada ah. Hase yeeshee sheekadaas waxaan ku keenay ninkan dhallinyarada ah ee Mursala wuxuu aaday Galmudug, waa la casuumay, okay, si ugu qayb galo xafladda caleemasaarka Galmudug. Waxaan arkay niman dhalinyaro ah oo leh diyaaradiibaa annaga nagala reebay. Haye, Mursal oo aan u dhalan Galmudugne waa la saaray. Walaal, Galmudugnimada hadday dhabkaa tahay, afkaagaad qabsa lahayd horta. First of all, TikTok inta timaado aad tiraahdid micnaha aniga oo Galmudug u dhashay diyaaradiyaa layga reebay, ninkaanne diyaaraddii baa la saaray. Horta waa qalad. Kow, waxaad magac xumeynaysaa maamulka aad sheeganaysid inaad kasoo jeedo, waa magac xumeynaysaa. Midda xigtane, Mursal waa nin Soomaaliya, quality-giisaa lagu casuumay. Adiga ama Galmudug u dhalo ama Ayuub Kaarlo hooyadiis ha ku dhasho, walaal, la imaaw quality Lagugu casuumo la imaw. Inaadan quality lahayn waxaan ka hadlayaa in general shakhsiyaadka qeylanaya ninkan walaalkeena ku dhegan, dhalinyarada ah, Mursal ku dhegan, inaanan quality lahayn horta waa fahansan yahay Qoorqoor iyo xarfaanta la joogto, sababtoo ah dad hadda inta soo fadhiista meeshan ka cabaadaya dhahaya maba oqolantiinba inaad ka qayb gashaan. Dhalinyarada Galmudug ee qiimaha leh ee caanka ah ee u qalmay inay xafladaas tagaan ama casuumaad ka timid madaxweyne Qoorqoor u qalmay waa joogaan Dhuusamareeb. Xarfaanta aan u qalmin ama aan gaarin yaa in la casuumo soo alamiiteeya. Akhlaaqdana waa muhiim. Ninka ragga ah sida uu jecel yahay haddii u suurtageli weysa, maaha inuu caytamo, maaha inuu dadka dhaaceeyo, maaha inuu dadka jaa-ifaysto. Fahmaysin? Hadda ninkan maxaa kula kala dhimateen? Ninkan waa la casuumay, wuuna ka qayb gala xafladda, waana ninka ugu followerska badan dhalinyarada TikTokerada ah. Fahamte? Haddaana qaldaneen. Anyway, Mursal, you are the legend, my brother. Hore u soco. Haddaan reer Galmudug nahay, madaxaan noo saarantaha, my brother.
Arrintan ayuu Carlo ka hadlayo iyo sidoo kale Idris Bebe uu ka hadlayo horta waa arrimo xaqiiq ah oona dhaco markii la gaaro xiliyadan caalamadan kala duwan ee reer galbeedka gebi ahaanbu ee waxa weye noo asteeyeen. Waa waxyaabo jiro oo in laga hadla haddana u baahan. Isfaquuqidda iyo ummadda maanta waxaa weeye ismidibta kooreyso, waxyaabaha loo baahnaa in marar badan lagu soo celceliyo, bulshada wacyigelin looga sameeyo. Dhalinyaradan waa dhalinyarada maanta waxaa weeye iyaga laftirkooda waxay ku jiraan the most follower, muxuu ahaa, followed on TikTok ay ku jiraan. Haddii waa dhalinyaro maanta yani waxaa weye ka shaqeynayso islaax bayna annaas, dhalinyarada inay waxa weye iska midna midka kale in la dhihin kan waa la dheere, kan waa yani waxaa weye heblo wey inaan la dhihin, in yani waxaa weye ay doonayaan dhalinyarada inay isku wada mid loo arko. Maanta in Mursal meesha lagu casuumo, ninka ka maseerayo ani laima wadin, ninkan maxaa loo waday? Adeerow macaano, waxaan waa loo waday ninkan lagu leeyahay, looma wadin beer janno ah uu soo daaqi rabaa, adiga naagti baa lagu wadaa laguma dhihin. Waxaa horta la yaabaa waxay tahay horto maanta aniga ka aarka ahaan, haddii maanta YouTube leyda intii la wada casuumo la yidhahdo YouTuberaa meesha lagu casuumayaa, mise YouTuberaa kan ah, mise YouTuberaa waxaa weeye maanta laleeyahay waa la wadi rabaa. Aniga maanta midka waxaa weeye ani aan isku meesha fadhino, kursiga aan ku duuban, hadduu maanta intuu baxo xafiiskayga intuu ku maama hebel baa u socdaa u yidhahdo, ma intaa meel soo istaagan ka cabaadaan ley hebel baa la wada, ana lima wadin? War ninkaa janno looma wadee, asagaaba aakhara beel baa loo wadaa, oo sababtoo ah maanta o dhan meel muusig iyo macaasi iyo salaadii oo kaa tegaysa iyo dumarkii waxaa weye laisku dhadhajinaya iyo balaayo jinni meelay ka socotaa loo wadaa ninka asaga. Haddaba marka waxaan leeyahay dadka u tubaraacayo dadyowga la waday ee weliba leh annaga maxaa noola wadi waaya kuwan loo waday. Horta waxaan leeyahay xafladda carqaladaynta iyo dhibaatada yani hadda already lasii bilaabayo ha la joojiyo. Daahir Calasow xitaa waxaan arkayay dhalinyaro fara badan ku lahaa saxiixiis intuu waxaa weye warqado yani waxaa weye ugu soo diray uu yidhi saxiixiiga qaata ee uu diyaaradda ku raaca. Xitaa waan arkay oo laleeyahay Daahir Calasow wuxuu yidhi saxiixa ee waxaa weye dhalinyaradan diyaaradda ha ku raac, saxiixayga diyaaradda ha ku raacaan. Kulley meesha waa Soomaaliya, dadkana waa Soomaali. Haddii maanta Daahir Cabdulla Calasow meesha arti joogo uu diyaarad uu leeyahay meesha sharci iyo tigid iyo waxaa weye balaajin lagu raacay, saxiixi ku raacaya waxa uu leeyahay haloo saxiixo uu leeyahay. Kulley arrintaasna reer Galmudug ayagaa naga qancin doonaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiyo.